Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa wasiir ku-xigeenka, gudoomiyaha gobolka, agaasimaha dowladaha hoose, gudoomiye ku-xigeenka, xogayaha, dhammaan xildhibaanada, odayaasha, saxaafadda, shaqaalaha dowladda hoose, isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha, isuduwaha cadaaladda, dhammaan waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal badan dhihi mayo. Waxaan codsanayaa runtii in dadka halkan jooga iyo bulshada reer Gaalkacyood dhammaantiin inaad igu soo ducaysaan inuu xilkaas Ilaahay igu asturo, iguna shaqaysaan. Waxaan ballan qaadayaa insha Allah si cadaalad leh oo hufnaan ah inaan ummadda reer Gaalkacyood runtii ugu shaqeeyo oo aan kala eexsi lahayn. Hadafkaygu waxa weeye Gaalkacyo oo qurux badan oo mid ah runtii. Intaasun baan dhihi lahaa. Waxaan kaloo fariin u dirayaa xildhibaanada golaha deegaanka saaxiibaday ah. Kambeynka waa soo dhammaaday, maanta beej cusub ay noo tahay. Dhammaantiin waxaan codsanayaa inaan si wada jira oo midnimo leh oo qalbi samaan leh inaan iskula shaqayno insha Allah, hadduu Alla idmo. Xildhibaanka iga fikrad duwanaa runtii waa aragtiis waa soo dhaweynayaa, kii aragtideeda runtii igu taabacsanaana runtii waa soo dhaweynayaa. Dhammaanteenna waxaana wada saaray mas-uuliyad ah inaan Gaalkacyo u shaqayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin shaqaalaha dowladda hoose oo runtii xafladdan soo qaban qaabiyey, oo ugu horeeyay gudoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha. Si gaar insha Allah isku wareysan doona hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.